Casharkan waxaan ku baranaynaa, haddii la yiraahdo, wax la yiraahdo problem solving to AI. Markaan ka hadlayno fieldigan artificial intelligence-ga, waxaan u isticmaalnaa inaan ku xalino problems kala duwan oo aynu ku apply garaynayno ama ku isticmaalayno applications kala duwan, hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada, warshadaha iyo shirkadaha iyo meel walba ay noqoto. Marka waxaan ku baran doonaa sida problemska kala duwan oo dunida maanta ay wajahayso ay xalkoodu ama solutionkoodu ay qayb uga yihiin AI ama wax la yiraahdo artificial intelligence. Marka koowaad aan isla fahanno qeexitaanka problem solving. Maxaan ula jeednaa? Problem solving in AI involves finding solution to complex problem. Waxaan ula jeednaa in la xalliyo problemska ama problemiska waaweyn ama complex problemska waaweyn in loo helo xal, solutions, innaga oo ku wajahayna ficil si aynu uga guulgaarno goalskeena. Marka yani si problem taagan aan uga guulgaarno, aynu ugu sameyno solution, ayaa waxa la yihahdaa problem solving in AI. Marka muhiimadda uu leeyahay waa maxay? Muhiimadda uu leeyahay waxa weeye, markaan ka hadlayno problem solving oo ah in dhib la xalliyo, waa maxay? Waa fundamental, waxyaabaha fundamentalka u ah AI-ga, applicationskiisa kala duwan, hadday noqoto algorithmska, game playing ama decision making, haddii go'aan la gaarayo, haddii game la ciyaarayo, haddii la abuurayo algorithms kala duwan, waxaasoo dhan waxaa base u ah oo fundamental u ah problem solving. Marka hore waa inaan problemka qeexnaa, kadibna aan ku apply garaynaa AI saynu uga u xalino issue ama problemka markaa jira. Marka search algorithms kala duwan baa jira. Marka search algorithmskaasna waxaan u kala qaadaynaa labo, DFS iyo PFS. Waxa la yiraahdo depth first search iyo waxa la yiraahdo breadth first search. Marka tablekan ayaa inoo qeexaya algorithmkaas. Labada algorithm waa algorithms aan sida normalka aan ugu isticmaalno AI-ga ama artificial intelligence-ga. Marka DFS oo ah depth wuxuu u baahan yahay waa maxay? Less memory. Wuxuu u baahan yahay less memory, yacni uma baahna yani wax badan in la store gareeyo. So wuxuu u baahan yahay waa maxay? Less memory. By chance, DFS might find a solution without examining much of the search space at all. Then it finds a solution faster. Waxaa laga yaabaa inuusan yani markaan isticmaalayno search algorithmkan la yiraahdo DFS ama depth first search inuu waxa weeye problemkii uu usoo saaro waddo fudud ama xal aad u xawaare sareeya ama solution faster, yani xal aad u fudud inuu usoo saaro. Marka kan kaleeto oo ah breadth first search ama PFS, isagu wuxuu u baahan yahay waa maxay? More memory buu u baahan yahay. Marka sababtoo ah waxaa la testigaraynayaa nodes kala duwan Si loo gaaro solution. Marka problemka waxa laga yaabaa markii tusaale ahaan algorithmka uu wax raadinayo, nodes kala duwan ayaa jira. Waxaa laga yaabaa markaan DFS algorithm aan isticmaalayno in uu automatically kan uu xalkii ka raadiyo, isla markiiba problemka uu xalliyo. Laakiin marka aan aadno BFS, wuxuu u baahan yahay more memory, sababtoo ah wuxuu fiirinayaa all nodes buu fiirinayaa, wuxuu aadayaa all node, wuxuu test garaynayaa each node. The search systematically proceeds testing each node that is reachable from the a parent node before it expands to any child of those nodes. Yani nodeka nodeba node buu kusii xiran yahay. Kuwana waxay noqonayaan parent, kuwana waxay noqonayaan child. So midba midka uu kusii xirmayo child buu sii noqonaya. Marka intaasoo dhan ayaa la test garaynaya. Marka waa ka ballaaraya labada algorithm. In simple way, farqiga u dhexeeya waxa waaye midna all nodeskaas uu test garaynayaa oo ah waa kan ah BFS, breadth first search algorithm. Kan kaleetana waa maxay? Waa depth first search algorithm. Marka depthigu isagu less memory u baahan yahay, all nodeskana lama test garaynayo, wuuna ka xawaaro sareeyaa markii problemska la xalinayo markii lala barbar dhigo BFS-ka ama breadth first search. Marka xaggee loo isticmaalaa? Applicationska loo isticmaalo maxaa ka mid ah? Such algorithms are used to explore and navigate large problem space efficiently, such as finding the shortest path. Waxaa loo isticmaalaa meel walba aan u baahanaa in aan ku xalino problem, isla markaasna aan u baahanaa inaan isticmaalno wadada ugu dhow oo aynu halkaas ama solutionka ku heli karno. Sababtoo ah markaan ka hadlayno AI-ga ama AI-ga, waxaan isticmaalaynaa algorithms kala duwan. Waxaa laga yaabaa in nodekan informationka laga fiiriyo, haddii laga waayo kan loo sii gudbo, haddii laga sii waayo kan loo. Marka mar walba uu connectionku sii dheeraado, mar walba uu more storage u baahnaanayo, more testing u baahnaanayo. Laakiin mar walba oo waxa weye mataqaanaa si fudud loo heliyo, waa mar walba uu xalku yaraanaya ama sida ugu fudud loo helayo. Marka waxaan u baahanaa mar walba inaan focus ka saarno shortest path, wadada ugu dhow oo aan ku heli karno macluumaadka aan u baahannahay. Marka waxaan fiirinaynaa applications kala duwan, algorithmska loo kala isticmaalo. Tusaale ahaan game playing, gamemka oo kaleeto algorithmska loo isticmaalo. Algorithmku waa waxa kuu qabanaya shaqada, ama waxa la yiraahdaa waa set of rules. Yani without algorithm wax inoo shaqeynaya ma jiro. Marka systemku suu u shaqeeya wuxuu u baahan yahay algorithm. Marka waxaan fiirinaynaa game playing, gamemka markaan ciyaarayna algorithmska kala duwan. Waxaan u kala qaadaynaa minimax algorithm iyo alpha beta running. Okay, marka kan muxuu yahay minimax algorithm? A fundamental algorithm for game playing that explores possible moves by both players in a game. Waa algorithmka inoo sahlaya ama macquul ka dhigaya in laba player ay hal mar ama both players in a game tree to determine the best move for a given a player. Yacni laba player in ay isku mar move sameeyaan ama dhaqdhaqaaq sameeyaan ayaa la yiraahdaa minimax algorithm, algorithmka inoo sahlaya. Alpha beta running isagu muxuu inoo sahlayaa? An optimization technique used to reduce the number of nodes evaluated with minimax search tree and improving efficiency in gameplay. Algorithmka inoo sahlaya in gameka aad ciyaarayso aadan dhaqdhaqaaq iyo culays badan iyo waxaas aadan ku dareemin, more efficiency uu yahay, horumarinaya performancega iyo qualityga, maxaan ku yirahdaa, gameka ayaa waxaa la yirahdaa alpha beta running, banning, sorry, alpha beta running. Marka wax walba oo shaqaynaya waxay u baahan yihiin algorithm in gameka uu ahaado more efficient, mid maaragtay flexible ah, aan qofka userka user friendly la ah oo userka isticmaalaya gameka uusan dareemeyn inuu gameku yahay mid aan la fahmi karin ama mid fudud. Waxa ka dhigaya waxa weeye waa alpha beta running. Marka waa algorithmska kala duwan oo aanu isticmaalno gameka. Waxaan fiirinaynaa robot path planning. Robotyada, tusaale ahaan robotkan oo kaleeto waxaa ka soo qaadaa inuu yahay line follower robot. Linekaas ayuu ku soconayaa, linekaas ayuu ku soconayaa. Marka inuu linekaa ku socdo waxaan fiirinaynaa maxaa inoo sahlaya. Example in robotics, path planning involves finding the shortest collision-free path for a robot to navigate a starting point to goal point to in a given environment. Marka robot path planning wuxuu inoo sahlayaa robotka inuu yacni wadada ugu fiican uu maro ama shortest collision free path, meelaha uu isku dhici ka imaan karo ama uu isaga dhici karo inuu kala ilaaliyo. Waxa weeye waxa inoo sahlaya waa robot path planning. Okay, robot path planning. Okay. Shaqooyinka iyaga ruuxadooda muddadan dambe waxaanu isticmaalaynaa AI algorithms kala duwan. Shaqooyinku waayadii hore caqabado badan baa ka taagnaa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa one position in ay soo apply gareeyaan 1000 qof, 1000. Okay. Marka hadda waxaa jira AI algorithms inoo qabanaya, sababta ah 1000 qof in la kala saaro oo loo kala saaro qofka ku habboonaa shaqadan ama inta imtixaanka ama shortlistiga lasoo gelin lahaa aad buu u adkeyd, sababta manual in dadka CV-yadooda la fiiriyo, qofkan muxuu ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay, waxyaabahaas. Hadda marka maxaan u haysanaa? AI algorithms kala shaandhaynaya oo filtering ku sameynaya shaqooyinka loo baahan yahay. Marka inta badan waxay ku base garaysan yihiin keywords, waxyaabaha job description, job specification, waxyaabahaasi ku base garaysan yihiin. Marka CV-yada ku base garaysan requirementigaas loo baahnaa oo dhan ayay select garaynayaan. Marka waxaa laga yaabaa in 1000 ay ka soo saaraan 50 CV oo ah 50-ka qof oo ugu fiican oo shaqadana ku habboon. Kadibna imtixaamaad ayaa laga qaadaya, lagu sii kala shaandhaynaya iyo interview. Kadibna waxaa la dooranayaa qofkii ku habboonaa positionka. Laakiin waagi hore maxaa dhacaysay? Haddii 1000-kaa qof ay soo apply garayaan, in bini aadamka ay qiimeeyaan oo fiiriyaan oo CV by CV, taasna waxay qaadanaysay waqti fara badan iyo juhdi fara badan. Marka aynu isla fiirino job schedulingka, qaabka AI algorithmska loogu xaliyo ama problem solvingka loogu sameeyo. In manufacturing or project management, scheduling tasks and allocating resources efficiently is essential to maximize productivity and meet deadlines. AI-based scheduling algorithms such as genetic algorithms and particle swarm optimization can optimize job scheduling by considering factors such as task dependencies, resource availability, and deadline constraints. Marka warshadaha oo kale ama warshadaha oo kaleeto waxay isticmaalaan waa maxay? Scheduling task, shaqooyin maalinla ah si loo allocate gareeyo ama loo qaybiyo resourceska markaa la haysto ama resourceska markaa la haysto, isla markaasna kor loogu qaado productivity-ga iyo deadlineska iyo waqtiyada la hayo. Yacni shaqada la qabanayo wax walba schedule bay leeyihiin.
Si loo ilaaliyo resourceska la haysto, isla markaasna kor loogu qaado productivity. Marka AI algorithms waxaa jira kala duwan oo ah AI, sida algorithmka la yiraahdo genetic algorithms iyo algorithmka la yiraahdo PSO, oo runtii ah algorithm aad u caana, practical swarm optimization. Waxay labadaasba optimize ku sameynayaan ama yani optimize waxa la yirahdaa yani wax balanced ah ku sameynayaan job scheduling, shaqooyinka inay u sameeyaan timetable, iyaga oo wax ka soo qaadaya ama iyaga oo ku base garaynaya resourceska markaa la haysto iyo deadlineska, waqtiyada, waqtiga la haysto iyo resourceska. Okay. Tusaale ahaan, labadan algorithm oo la yiraahdo genetic iyo PSO ama practical swarm optimization, haddii organizationka ama companygu uu haysto resources aad u yar, deadline-ka iyo resourcesku wuxuu iskaga dhigayaa mid isqaadan kara, isagaa qiimeynaya waqtiga ma lagu qaban karaa shaqada, waxyaabahaas oo dhan. Marka job scheduling, shaqooyinka iyo schedulekooda iyaga ruuxadooda waxaan u isticmaalnaa oo ah problems jira, waxaan u isticmaalnaa AI saan ugu xalino waxyaabahan u baahanay. Sidoo kaleeto waxaan u isticmaali karnaa medical diagnosis ah xarun caafimaadka oo kaleeto. Tusaale ahaan, in healthcare, AI systems can assist medical professionals in diagnosing disease and recommending treatment plans. And applicationadan kala duwan oo AI-ga waxay caawinayaan dadkan dhakhaatiirta ah oo caafimaadkan dhakhaatiirta ah oo waxay ka caawinayaan inay daaweeyaan cudurrada, isla markaasna ay ku recommend gareeyaan treatment plans, yacni qofkan caafimaadkiisa siduu noqon doono iyo qaabka loo mari doono iyo operationada qaabka loo sameyn doono, waxaas oo dhan bay ka caawinayaan. Tusaale ahaan, decision tree algorithm waa algorithm aad u caana weliba. Waxa weeye waa waxaa weeye waa machine learning, khaasatan waa supervised learning, iyo midkan la yiraahdo Bayesian network kan. Labadaasba waxaa loo isticmaali karaa in lagu analyze gareeyo patient data, symptoms, medical history, qofka bukaanka ah xanuunadiisa, calaamadaha uu dareemayo, xanuunka sumadiisa iyo haddii uu jiro yani hore inuu xanuunsaday, waxaasoo dhan. Kadibna wuxuu sameynayaa treatment recommendations, qofkii inuu mataqaanaa uu soo jeediyo yani qaababka kala duwan oo loo daaweyn karo. Sidoo kaleeto waxay tani hormarinaysaa yani caafimaadkii iyo qofkii patientiga ahaa ama xanuunsanaa in si fudud loo daaweeyo. Marka medical diagnosiska ama daaweynta caafimaadka iyaga ruuxadooda AI algorithmska qayb ayay ka yihiin. Waxaa inoo soo haray oo runtii aad iyo aad muhiim u ah waxaa la yiraahdo intrusion detection, oo ah waxyaabahan aan ku qabanno ama systemyadan aan ku qabanno wixii intrusion. Intrusion waxaa la yirahdaa weerar. Tusaale ahaan, marka waxaa jira wax la yiraahdo IDS system oo networkingka la xiriira, oo ah systemyada tusaale ahaan wuxuu u dhigmaa oo kale ama u dhow yahay firewallka oo kaleeto, in aan ku detect garayno wixii weerar ah oo markaa networkgay ama weerar lagu soo qaaday. Marka iyada ruuxadooda intrusion detectionka waxaan u isticmaalnaa AI. Khaasatan hadda aniga researchka aan ka shaqeeyo, waxyaabaha aan focus ka saaray ayay ka mid tahay in la sameeyo intrusion detection system kaasoo ka hortagaya any attack oo ka imaanaya from like DDoS attacks oo weerar kusoo qaadi kara networka organizationada caafimaadka, telecommunicationka, shirkadaha waaweyn oo dhan. Marka IDS baa laisku yiraahdaa systemkaas wax lagaga difaacayo weerarada kaga imaanaya organizationada waaweyn.
Dadkan attackerska ama hackerska ah. Marka sidee baynu uga hortegaynaa? IDS system wuxuu ku base garaysan yahay machine learning. Wuxuu qabanayaa any suspicious link, suspicious links kasta oo ka imaanaya attacker side, dhanka weerarka oo qofka weerarka sameynaya. Marka maxaan isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa machine learning algorithms sida anomaly detection or deep learning. Algorithms kala duwan baan isticmaalaynaa si aynu u qabanno any, maaragtay, malicious traffic ama xog ka timaaday qof attacker ah oo doonaya inuu network soo dhex galo ayaa waxaa la yiraahdaa intrusion detection. Marka IDS system waa system ku base garaysan AI ama machine learning, kaasoo qabanaya weerar kasta oo kaga yimaada qofkan hackerka ama attackerka ah. Marka network security-ga kambaniyada iyo organizationada waqti xaadirkan iyo mustaqbalka waxaanu isticmaali doonaa AI si aynu u ilaalino badqabka networkeena. Marka tusaale ahaan, weerarada ugu waaweyn oo inta badan organizationada lagu soo qaado waxaa ka mid ah denial of service attack. Weliba waxa waaye distributed denial of service of attack ama DDoS attack, oo runtii ah high sophisticated security attack inta badan lagu sameeyo organizationada waaweyn. Marka DDoS attack ama any type of attack lagu soo qaado organizationada, waxaanu isticmaali doonaa waxa la yiraahdo AI ama machine learning, kaasoo ka hortegaya any illegitimate traffic oo ka imaanaya from the attackers. Waxaan fiirinaynaa threat intelligence waxa loola jeedo. Threat intelligence waxaa la yiraahdaa in lasoo ururiyo, la qiimeeyo macluumaadka waxyaab meelaha u nugul in weerar lagu soo qaado ama u baahan in la sameeyo cyber security. Cyber security-guna waa maxay? Waa habka iyo technique looga hortegayo any attack in lagu sameeyo networka ama systemka. Marka waxaan isticmaalaynaa AI powered threat intelligence platforms, ama waxaan isticmaalaynaa intelligent platforms, platformyo yacni intelligent ah oo ku base garaysan AI, kuwaasoo analyze garaynaya mar walba daatooyinka ka imaanaya various sources, ilo kala duwan ama various sources ka imaanaya. Marka intelligent platformkaas intelligentiga ah wuxuu mar walba predict garaynayaa ama qiyaasaya meelaha uu attacku ka imaanayo, isla markaasna wuxuu sameynayaa difaac, proactively defend against cyber threats. Marka in simple way haddaa iraahdo, threat intelligence intelligent waa maxay? Waa platform ka hortegaya weerar kasta oo lagu soo qaado macluumaadka la share gareeyo. Clear networka maaha, macluumaad kasta oo la share gareeyo ayuu platformkan wuxuu ka hortegayaa in weerar lagu soo qaado. Marka platformka noocaasna wuxuu ku base garaysan yahay AI. Sidoo kaleeto waxaan u isticmaalaynaa network optimizationka in aan ku qiimeyno networkgeena, aan maaragtay optimization ku sameyno. Marka shirkadaha isgaarsiinta ama telecommunication companieska waxay isticmaalayaan AI si ay u allocate gareeyaan ama optimization ugu sameeyaan networka, khaasatan waxa la yiraahdo quality of service. Marka AI based optimization algorithms sida algorithmka la yiraahdo reinforcement learning, genetic algorithms can dynamically allocate network resources and optimize routing paths. Algorithmska kala duwan oo uu ka mid yahay reinforcement learning ama genetic algorithmskaasi waxay allocate garaynayaan network resources, waxyaabaha aan haysano iyo wadooyinka aan marayno Iyo networkeena inay manage gareeyaan wadada ugu wanaagsan oo network traffic uu mari karo. Waxyaabahaas oo dhan ayaan AI maantay ama waqti xaadirkan u isticmaali karnaa markii la joogo dhanka telecommunicationka. Sidoo kaleeto waxaan u isticmaali karnaa software bug detection. Waxyaabahan la yiraahdo software bug detection. Next slide baan insha Allah ku sharixi doonaa haddii la yiraahdo, ama next lecture insha Allah haddii la yiraahdo.